Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika, taasi oo aan ku qada dhigi doono warar xiiso badan oo gebi ahaanba naga soo gaadhay wadamada dalka Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaanba xaaladda in dhawaalaba ka taagneed Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya iyo dalka Masar oo xaaladoodii cirka isku sii shareerayso kadib markii dalkaasi Masar ay saldhigyo kale u ballan qaadeen inay ka siin doonaan dalka yar ee lagu magacaabo Eritrea. Waxaa kaloo heshiis dhowaan uu dhex maray dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Masar, taasi oo sheegtay in ay ka caawin doonto dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba sidii ciidamada AMISOM looga saari lahaa dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay in gebi ahaanba safaaradaha ay dowladii hore kacaanka Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay ka yagleeshay wadamada Yurub in gebi ahaanba la soo beeciyo, taasi oo madaxweynuhu uu saaray guddi si degdega u soo beeciya safaaradahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa uu kacdoon kaga bilaabmay, aan idhaahdee, dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isaga oo dalka Soomaaliya gebi ahaanba burbur xoogan iyo weliba aan idhaahdee kala tag xoogan gaadhsiiyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa wararkii amaba faallooyinkii laga bixiyey khudbadii labada sano ugu dhammaatay uu ka hadlahayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay la falanqeyn doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Barnaamijkeena wuu koobnaan doonaa, marka waxaan rabnaa bal inaynu saddexdaa qodob aynu soo sheegnay inaynu kaga faalloono. Waxaa jira ninka lagu magacaabo Shidow in dhowaan dowladda dalka Soomaaliya heshiis la gashay dowladda Masar oo ay sheegtay maadaama ay ciidamadii AMISOM laga saarayo, aan idhaahday, ama wadamada Afrikaanka ka jooga dalka Soomaaliya laga saarayo Soomaaliya, in ay 10,000 oo kamida ay bedeli doonaan. Arrintaasi waxay imaatay ama aada uga xumaatay dowladda Itoobiya, iyadoo doonaysa gebi ahaanba dhawaana ku xadgudubtay dalka Soomaaliya madax banaanidiisi inay aada uga xumaatay. Hadda warar warbaahinta qaarkeed ay qoraysa ayaa soo baxaya oo sheegaya in dowladda Masar sidoo kale heshiisyo saldhig military laga siinayo dalkaasi Eritrea. Horaan niman bicsiyiin oo ama diblomaasiyiin dhanka mucaskarka ayaa waxa ay ka joogeen baa layidhi dalkaasi Eritrea, laakiin hadda waxaa loo ogolaaday in gebi ahaanba laga siiyo saldhigyo waaweyn, Bases military dalkaasi Eritrea.
Base military.
Markastoo uma muuqato markii barbar laga fiiriyo in dalkaasi Masar iyo Ethiopia aad mooddo inay si weyn isugu dhardhiganayaan oo aad mooddo xaaladdu inay sii qalafsanaan doonto. Maxay kugu muuqataa?
Arrintan horta ah ee Masar in ay dooneyso in ay maaragtay ay saldhigyo military ay ka samaysato dalalka Eritrea iyo Soomaaliya, waxay u eg tahay colaad ee bariga dhexe laga soo colaad loo soo rarayo dalalkan Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, colaad loo soo rarayo oo ka mug weyn midda hadda la saadaalinayo ee maaragtay Soomaalidii ka dhex taagan Etoobiya, ka mug weyn inay tahay ay u muuqataa. Dowladda Masar, sida aan ogsoonnahayba, waa dowlad qadiimi ah, waa dowlad cudud military leh, waa dowlad lagu sheego qaaradda Africa number one inay ka tahay dhanka ee militariga, quwadda militariga Africa inay dalka ugu horeeya ay kamid tahay. Meesha Etoobiya lagu sheego inay dalka sideedaad ay soo gelayso ama dalka lixaad toddobaad ay noqonayso, iyadana lagu qeexo. Inkastoo Etoobiya qudhigeeda soo aragto inay cudud ciidan oo aad u awood badan ay haysato, iyadana ay soo aragto. Marka saldhig Masar laga siiyo Eritrea muxuu ka dhigan yahay? Laba dhinac baan ka fiirinaynaa. Etoobiya, dalka Eritrea la dhaho, hadday Masar base military ka samaysato, Etoobiya maxaa la gudboon? Etoobiya wax ma ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karto. Hadday Masar ay saldhig military ka samaysato Eritrea, dee inayba Masarto ayadoo ay soo farageliso oo si toosa Etoobiya usoo weerarto, ama webigan Abaya laisku haysto ee Etoobiya hadda ay koronto, quwadda korontada ka dhalinayso, ay Eritrea ay Masar ayadoo si toosa usoo weerarto, dee dhibaata halkaas ka imanaysa. Dee Itoobiyana waddada kale u furan waxaa waaye inay ka jawaab celiso weerar oo isku day ah ku qaadaya. Dee Eritrean ognahay inay awood inay cudud ciidan tahay oon la geli karin. Dee Etoobiya hadday awood u hayso, Masar oon imanin ay Eritrea weer lahayd, mayna u naxariisateen, laakiin tabarta ayaa halkaa dhigtay. Waatan hadda Soomaaliya kusoo duushay meesha Eritrea ka aadi lahayd, iyadoo Eritrea dekedaheedii la yaqaanay Weligeed ay isticmaali jirtay 1998 wixii ka horreeyey oo dhan ay Etoobiya dekeda caadiga u ahayd, ay maanta ay ka doorbideen in dhulka Soomaaliyeed ay fadqalalada ay ka wado, laakiin Eritrea tabar bay ku geli weydeen. Masar marka hadday halkaasi fadhiisin ka samaysato, Etoobiya cambaarayn bes u bannaan inay cambaarayso oo dhahdo Eritrea waan ka xunay tallaabooyinkay qaaday, inay wadooyinkii Eritrea lagu cunaqabatayn jiray adduunka ay dacwadaha beenta ay geen jireen waqtiga Tigrayga ee dalka Eritrea lagu godoomin jiray ee dhanka dhaqaalaha iyo hubka iyo laga cunaqabatayn jiray, midda Etoobiya way samayn kartaa, laakiin wax kale ma samayn karto Etoobiya. Masar marka iyaduna laba caqabadood wataa. Shuruudda ay Eritrea saldhig military kaga samaysanayso waa in ay saldhigga military halkaa daneeda ka ilaashatay, laakiin ayna dalka Etoobiya faragelin. Haddii dalka Etoobiya ay Masar isku dayda inay farageliso, dagaalku wuu baahi. Eritrea dhibaatay la kulmeen, caqabado waaweyn ayay la kulmeen, oo sababtoo tahay Eritrea waxay noqonaysaa goob dagaal oo hubka noociisa kala duwan laisku weydaarsado oo bambooyinka lagu qarxiyo ayay noqonaysaa, noloshuna gabaabsi ayay gelaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in Eritrea oo dhaho Masar oo Eritrea saldhig military ka samaysata waa mustaqbalka dambe iyo future-ka dambe hadday lacalaba dhacdo labadan dal inuu dagaal yimaado, ha kuu fudaysan mayn, laakiin hadda Etoobiya waxba kama qaban karto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Laakiin haddaan midda Soomaaliya usoo laabanaynaa, Soomaaliya Etoobiya way isla heshiisay, waxayna aaminsan tahay inay iyadu leedahay. Digniino badanna way ka soo saartay, digniino badan way ka soo saartay. Masar fadhiisin ay Soomaaliya ka samaysato aad bay u adagtay. Hadday isku dayda Masar inay saldhigyo military Soomaaliya ay ka hesho, Soomaalida meesha ka baxaysa. Waxaa isku soo hadhaya Masaarida iyo Etoobiyaanka isku soo hadhaya, ma fahantay?
Oo dagaal dhex mari doona.
Uu dagaal dhex mari doonaa. Hadda Eritrea iyo Soomaaliya isku mid maaha. Eritrea ayadaa ka sokaysa Masaarida meesha saldhig ka samaysanayaan, ayaga dhulkooda difaacanaya. Masar inaynaba sooba gaadhin baa laga yaabaa, waxa lagala dheelgarayna waa Eritreanka. Laakiin Soomaalida hadday saldhig ka samaysato, Etoobiya waxay awoodaa inay si toosa goobta lafteeda una garaacdo, toosna lug militarin ay ku tagto.
U duqayso.
Sababtoo tahay Etoobiya waata 24-ka sac kusoo celcelinaysa, annagu Soomaaliya meel kastaan ka tegi karnaa, Soomaaliya cidna uga hibaysan mayno, cidna wax ka weydiin mayno, goob kasta oo cadowganaga uu Soomaaliya kaga sugan yahayna cagahanaga ayaan ugu tagaynaa bay leeyihin. Marka waxay ka dhigan tahay Soomaaliya annagaa ilaalina, cid kalena uma ogelin inay soo gasho. Marka khatarta ay leedahay baa taasa.
Waxaa soo baxahaya arrin ah oo hadda durba ay kasoo jawaabtay diyaaradii Ethiopian Airways oo 48 saac loo qabtay.
Hay.
War hadda soo dhacay wuxuu tilmaamayaa in ay dhaheen hana loogu daro waqti dheeraad ah.
Waqti dheeraada.
Waqti dheeraad ah.
Hay.
Soomaaliya hana loogu daro.
Hay.
Waayo barnaamijkeena hore waxaan ku sheegnay Ethiopia, shirkadan Ethiopian Airways waxay sheegataa inay ka baxan banaan tahay siyaasadda dalka Ethiopia oo shirkad kambani ahoo magaranaysa caalami ah inay tahay. Laakiin ma aha, waa shirkad waxa weeyaan siyaasadda weliba qayb weyn kaga milansan wey.
Hay.
Laakiin waxaa la yidhi yacnihii shirkaddu ma khaldana, Soomaalida khaldan.
Hay, Soomaalida waxay ku khaldan tahay.
Soomaalida haddana waxaa sii khaldan hogaanka dalka Soomaaliya khaldan.
Hay.
Oo isha lagu arkay iyo qaabka loo arkay baa lagula dhaqmahayaa.
Hay.
Shirkadda Ethiopian Airways mayna kasoo hadday jawaab soo celiso, waxayna tidhi 48 saac naguma filla ee waa ina loogu daro.
Hay.
Hadda ogow, waxaa arrintaasi ay tahay in diyaaradaha Been buu ahaa, waxba kama jira qoraalkaas.
Qoraalka shalay maxaa been miyuu ahaa? Kii Hargeysa meesha ka saartay maamulka Somaliland ka hadleen.
Meesha Waxaas hadday qoraal soo dhigtay.
Hay.
Waxa Soomaalida unbaa khadka internetka ka wadwada mooyaane.
Hay.
Wax saxaanoo ma garanaysaa ma aha.
Waan gartay.
Anyway, shirkadda Ethiopian Airways marka ay duulimaadyo samaynayso waxaa sharda inay soo qorto Soomaaliya Hargeysa, Soomaaliya Muqdisho, sida dunida kale markay u duulayaan shirkad maxaan ku dhahay Ethiopian Airways u duulayso ay u soo qorto.
Hay. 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 Waan gartay.
Laakiin Soomaaliya waxay ka dhigtay sidii localka, sidii yacni markay Jigjiga u duulayso kale.
Marka shirkaddaa ka dhigtay inay dhul Ethiopia ay weli joogto.
Shirkaddaa ka dhigtay. Dhul Ethiopia inay weli joogto shirkadda ka dhigtay.
Hay.
Marka kulli film cindig shirkaddu ma khaldana.
Hay.
Hogaanka dalka Soomaaliya khaldan.
Waan gartay.
Waayo markii Ethiopia iyo Soomaaliya isku dhacood u bilaabday waa markii MOU da wixii lalahaa la kala saxiixay.
Soomaaliya. Hay.
Ya Maamulka Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaa laga kari waayey war nimanka meesha ka saara, war nimanka diyaaradooda ka saara.
Hay. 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 Waan gartay.
War fiiri, lix duulimaad bay maalin walba ku timaadaa Degalada Soomaaliyeed.
Soomaaliya. Hay.
In ka badan 60 duulimaadna hawada dalka Soomaaliya isticmaasha Ethiopian Airways.
Hay.
Haddaba arrinta meesha taalla waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dowladda dalka Soomaaliya hoggaan u ah ayaa ku mashquulsan arrimo kale, laakiin difaaca dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha, diyaar uma noqon doono. Marka ama Ethiopian Airways ha noqoto Ama maxaan ku dhahay ciidamada xoogga Masaarida ee dalkaasi hala keeno. Waxa weeyaan laba gooroba Etoobiya haddayna shacabka Soomaali isdifaacin, maamulka Xamar ka jira fadhigay kaga adag yihiin.
Hay.
Waka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, fulaynimadu iyo qorshe xumada iyo dowlad xumadu keliyahay joogtaa.
Waan gartay.
Qodobkeena soo socdana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay guddi isugu yeedhay.
Hay.
Golaha wasiirada qaar ka tirsan baa ku jira guddigaas.
Hay.
Guddi baa la sameeyey.
Waan gartay.
Wax allaale wixii safaarad uu dalka Soomaaliya ku lahaa wadamada Yurub ha la iisoo biciyo yidhi.
Arrinta xaqiiqa ma tahay?
Waa xaqiiqa, waaba guddi baa loo sameeyey.
Dee dal dhan oo safaraysi gadaya xaggee diblomaasiyad ku yeelan?
Haddi maya, haddi Xasan Sheekh baaba la shaqaynayso taan leenahay maaha.
Hay.
Waxaa lagu leeyahay 28-ka, 28 dal oo Yurub iyo wadamadaasi ada qaaradda Yurub ku wada yaala ya ayaa dhowr iyo 10 dal baa waxaa la iibinayaa, safaaradahoodii baa la iibinaya.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba inuu wax iibiyo, inuu sidee awal horaan sheegnayba dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu lacag unbay cayrsanayaan mooyaane, laakiin dowladnimo dalka Soomaaliya sideedaba ma hayaan.
Waan gartay.
Dad fara badan oo aqoon-yahana, dad fara badan oo culumudiina, dad fara badan oo waxgala, dad fara badan oo siyaasadda analyse gareeya ana dhegaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud qof walba oo Soomaali ammaanta wuxuu og yahay inuusan dowlad dhis, inuu meeshii dalka Soomaaliya weli Amiin Caamar ba Soomada arkay, Amiin Caamir sawirku ka sameeyey. Qof walba oo Soomaaliyeed wuu dareemi karaa maanta ummadda Soomaaliyeed halka ay marayso.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud qayb isagaa ka ah burburinta dalka Soomaaliya, isagaa qayb ka ah.
Hay.
Saddexda xafiisa ugu sarreeyaa qayb ka ah. Habeenkii xalay ahaa 2 sana u buuxsantay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Xamse Cabdibarre. Waxaa laga soo buuxiyey hoolka, waxaa laga soo buuxiyey Dhalinyaradii dowladda laga soo buuxiyey.
Dhalinyaro. Si ay su'aalo weydiiyaan.
Ay su'aalo weydiiyaan, waa dhalinyaradii dowladda ee xafiisyada ka shaqeynayay.
Hay.
Hal nin oo su'aal qallafsan weydiiyey, haddii bushaarkadaad ku waayi.
Waan gartay.
Hal nin oo su'aal qallafsan weydiiyey ma jiro, markuu soo galay waa loo wada sacbiyey.
Hay.
Waa hee.
Waa loo sacbiyey.
Waa loo sacbiyey. Marka bal labadaas sano midda kale waxaa la diiday inay kasoo qayb galaan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya ka howlgashay. SMTV iyo TV-ga iyo idaacaddaba Soomaaliya ee qaranka.
Tvyaal badan oo kalaa joogay.
Wax kaloo joogay ma jirto, waa kuwa lacag la siiyey wey.
Ha, meel lacag la siiyey laakiin tvyaal badan way joogeen meesha oo live tabinay arkeyna.
Kuwa lacag la siiyey baa jiro, kuwa loo ogolaaday waxa weeyaan 30 TV baa Soomaaliya ka jirta, saddex baana loo ogolaaday. Saddexdaana waa saddex lacag la siiyey wey. Oo dowladda la shaqeeyo, lacaga loo shubo wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka dalka Soomaaliya kama jirto waxa la yidhaahdo dowlad shacabka Soomaaliyeed badkiisa iyo dhulkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa difaacdo, maanta kama jirto. Xasan Sheekh baa ayaa ku kaajay.
Waan gartay.
Waka.
Maxaa xala marka?
Aniga waxaan leeyahay xalka waxaa jira kacdoon ballaaran oo horta ummadda Soomaaliyeed ay hadda wadaa jirta.
Hay.
Kacdoonkaas wuxuu ka bilaabmay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, shida wuxuu ka bilaabmay canshuurihii buu ka bilaabmay.
Hay.
Dowlad xumadu ka bilaabmay.
Waan gartay.
Waxa weeyaan magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay shan meelood haddii loo qaybiyo meel baan dabka shidanin.
Hay.
Gaajada ka dilaacay iyo dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya wax la malaysan kara ma aha.
Hay.
Waxaana maamul xumaday ayaa sabab u ah.
Waan gartay.
Adduunka waxaa ka jira kuu sheegayaa. Waryaa fiiri kuliyadaha ka jira, tusaale ahaan adduunka kale haddii wax yar maciishada nolosha iska daa, kuliyadaha waxba u jaango-an.
Waan gartay.
Kuliyadaha tacliinta waxba u jaango-an.
Hay.
Haddii wax yar kuliyadaha lagu kor, haddii ugu waa private haddii lagu kordhiyo, banaanbaxyadu ka garbas qabsani.
Hay.
Laakiin Soomaalida 30kii sanaa la bahdilahayay.
Hay.
Haddii lagu xadgudbo iyo haddii dalkooda la qaato iyo haddii maamul xumo imaato iyo haddii Xasan Sheekh uu dowladnimada dalka Soomaaliya goddheer ku rido, waxa weeye dadku ishoon bay ka fiirinayaan.
Waan gartay.
Marka horta kacdoon ba hadda yaa socda. Xasan Sheekh Maxamuudna ismalihi anigu dalka Soomaaliya hoggaan intuu u noqdo doorasho kale kusoo noqon ama uu dheeraysani doona ismalihi ama extension uu ku darsan doona.
Hay.
Waka.
Laakiin faragida wadan arrintaasi anna dhankayga aan ka eego, horta waa dhab, Soomaaliya siyaasadda ee dhanka diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba ee dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud way ku fashilantaa la dhihi karaa, oo dhammaan arrimo gudana ma aragno midnimo ka jirta, oo dee dalku inuu aada u kala qaybsan yahay waad ujeedaa. Hadda xukuumaddan labada sano dhamaysatay wax xidhiidh ah mayna la yeelanin maamulka Puntland labadaas sanato. Gebi ahaanba wax wada shaqeyna kama dhexayso maamulka Puntland. Cid ay doonaan bay la dhiilgareeyaan, cid ay doonaan bay heshiis la soo galaan, cid ay doonaan bay maaragtay ee dantooda ay ka raadsadaan. Dowladdana labadaas sano xidhiidh lama le. Miisaaniyaddooda dhaqaale ee dhanka federaalkana dee waxooda xaq bay u leeyihiin, oo ragba meesha u joogo, xildhibaana u joogo, waxooda way helaan inta badan. Oo dee maalin dhawaad ogeed lacag aada u tiro badan in akoonada Puntland loo fasaxay oo muddo dheer ay ka xiriirday baarlamaanka markay qaylo bilaabeen maamulka Puntland ay sheegeen lama faragelin karo hantida Puntland.
Lacagii badnaa waa kii loo fasaxay. Xukuumadda markii hadda ay guulaha ay xalay sheeganaysay, markii su-aalaha la weydiinayay guulaha ay sheeganaysay, dee guuldarro waxaaba ugu filan maamulkii ugu faca weynaa Soomaaliya, ama la dhaho maamulka hooyadii federaalka, haddayna 2 sano inala shaqaynin, dee guuldarrada inay dhiman maxay tahay? Guuldarrada ku dhiman inaad ninkii walaalkaa ah ee haddana hooyadii federaalka loogu magac bixiyey in aad qancin weyday, soo xerogelin weyday, siyaasad midaysan aad qaadan weydeen, dee taasaaba guuldarro kugu filan. Dee guuldarro aad hadda arrimo guuda ka sheegato maba jiro. Waxaan ogsoonahay Koonfur Galbeed ayadana dee inay ciidamada Etoobiya ay si toosa u maamushaan. De madaxweynihii Koonfur Galbeed calimasaarkii Saciid Cabdullaahi Deni uu si toosa uu sheegay bulshadii Soomaaliyeed kala duwaneed ee adduunka dacalays kale ka kala timid Inuu u sheegay, anigu kuma jira buu yidhi cidda aan laleeyahay Etoobiya ka hortagto.
In iridaha u fadhiyaan.
Anigu wuxuuba yidhi si toosaa laga qabsaday. Anigu wuxuu yidhi ninka aroortii soo toosiye ina seexiya waa nin Etoobiyaan yidhi, albaabkayga isagaa fura ya.
Waa kiilaha iridaha ii fadhiya.
Ha, ani irida ii fadhiya waxay ka dhignayd ninka iseexiya dhaa madaxweyne ammaanku sugan yahay seexo, waa nin Etoobiyaan. Ninka aroortii soo baxay dhoo banaan ku cadaya dhaha ammaanka waan sugnay, waa nin Etoobiyaan. Wiilasha Soomaalida ee Koonfur Galbeed halkaasi jooga Lafta Garan waxba lagama weydiiyo xaaladiisa, waxba lagama weydiiyo. Nimanka Itoobiyaanka meeshii doonaan bay dhaba ka geeyay deegaanada kaleet, ammaankiisa ayagaa ilaaliya. Waa gobol ay u maleeyaan Itoobiyaanku inay ayagu leeyihiin. Weliba waxay kamid tahay gobolada ay Itoobiyaanku sida weyn ugu faanayaan. Markuu hadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay leedahay annagu Soomaaliya meeshaan doonaan ka tegi karnaa, meeshaan doonaan kasoo laaban karnaa. Haddana waxyaabaha la yaab kale Etoobiya ku sifaanaysa waxaa weeye, waxay ku leedahay Etoobiya awoodda ciidan aan leenahay Soomaaliya naguma qaadanayso 24 hours inaan qabsano, naguma qaadanaysa ku leedahay. Ciidamadana cirka meel kasta ka daadan karaan bay ku leedahay. Nimankan yararka waxay ku leedahay annagana lama dagaalamaan, quwaddanada way ka cabsadaan. Marka annaga ayaa Soomaaliya aan isgaran karin oo wax walba maaragtay qorshayaasheeda dhan iyo ajendiya wax walba annaga ayaa samayn karay Etoobiya ku leeyihin. Waliba maamulada ay sida weyn u qabsadeen Koonfur Galbeed baa kamid ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee labada sano u buuxsantay Koonfur Galbeed hal mar muu soo hadal qaadan dhibaatada ka jirta ee ciidamada Etoobiya ay shacabka ay ku hayaan, ee maalinka ay haddana hantida iyo ay daldalanayaan markasta iyo canshuurta ay qaadaan ee la ogyahay ilaa Koonfur Galbeed ilaa gobolka Gedo laga gaadho, bartamihiisa ilaa xuduuda laga gaadhayo. Ciidamada Etoobiya meel kasta checkpoint baa u yaala, gaadiidka u kala goosaya ganacsiga iyo dadkaas iyo canshuur ka qaadaan. Canshuurtaasi waxay ku shubtaan akoono ee dalkooda laga leeyahay ayay u xawilaan. Midaana lama weydiininoo waa waxyaabaha dadkii dee weydiin lahaa su-aashaas ee deegaanadaas ka naxayay fursad looma siinin inay meeshaasi ay ku yimaadaan. Haddana waxaan ognahay in doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya nin walba inuu rabo inuu asagu isku caanashubo, oo dowladda federaalku ayna awood u lahayn inay farageliso ama ay dad xalaal ah oo maarata dadka Soomaaliyeed matala ay maamuladaasi geysa, ama waqti loo siiyo muwaadin Soomaaliyeed inuu iskiis isku sharaxo, isaguna uu xaq u leeyahay intuu isa sharaxo inuu codka dadkiisa ka raadso ama dadku cidda ay rabaan ay keensadaan. Dowladda federaalku maanta kuma dhacdo. Jubbaland way iscalaama saari rabtaa, Koonfur Galbeed way iscalaama saari rabtaa. Qoorqoor oo hadda qudhigiisa ay ku kiciyeen qabyaaladii qabiil ay ku dhex fureen mooyeen, oo qudhigiisa hadda uu rabo siduu kusoo bixi lahaa qudhigiisu raadinaya. Dowladdu wax gacan ugu jira horta male. Dowladdu waxay ka talisaa Muqdisho oo keliya, Muqdisho oo keliya, welina xaafadaha qayb ayna ka talin. Oo habeen hore waad ogeed goobtii ay daraad qaraxyadu ka dhaceen ee labada gaari lagu soo weeraray ee ciidanka nabadsugidda lagu laayay, saldhiggii halkaa booliska degmadaas ku yaalay habeenkaasna waa la weeraray. Maalinkii qaraxyaa ka dhacay waa Muqdisho dhexdeeda ogow, xaafad kamid ah qaraxyaa ka dhacay, haddana habeenka weerar lagu qaaday, weerar caada lagu qaaday. Marka waxay ku caddaynaysaa Muqdisho qeyba ka mid ah inay gacanta dowladda ayn ku jira. Marka dowladdu waxa ay dadka tusayso ama waxa adduunka ay u sheegayso iyo waxa gudaha Soomaaliya ka jira way kala duwan yihiin. Midaas waa arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda aadayaan Soomaaliya, dhanka arrimaha dibadda dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa kaga fiicnayd. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo horta nimanka dowladdii hore nimanka gacanta ku hayay siyaasadoodu waxay ahayd siyaasad aad u xirfadaysan bay ahayd. Siyaasad waxay ahayd danaha Soomaalida ka turjumaysa, danta Soomaalida waxay ku jirto, sida Soomaalida dan gaar ay leedahay oo adduunka uuna ay leedahay. Soomaalidu danta ay leedahay waxaa waaye Soomaali in fursad loo siiyo ay dowladnimo ku hesho, cudud ciidan ku dhisato, go-aankeeda ay ku gaari karto, cadowgeeda ay Yurub ku dhigi karto, saaxiibkeedana ay kusoo dhaweysan karto iyadoo ay free u tahay. Waxaan saa u leeyahay waxaa waaye hadda Xasan Sheekh Maxamed iyo Etoobiya kale dhibaatada weyn maxay ka taagan tahay? Ciddaa doonta heshiis lama geli karto. Xasan waa kale, annagu dowlad madax banaan baa nahay, ciddaan doonaan keeni karnaa. Itoobiyana waa tan leh, lama keeni kara ciddii la doono. Dowladdii hore danahay ka shaqeynaysaa kuu sheeganaya. Dowladdii hore danahay ka shaqeynaysa waxaa waaye sida cadowgaada waa lasku miskiimiyaa.
Markuu kaa awood badan yahay waa
Yacni ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna way dhistay oo waxa weeyaan way u dhaqaalihii bay soo kobcisay, ciidankii baa la dhisay, Eritrea heshiis lala galay, waxa weeyaan wadamadii ee naasixa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud yacni waa
mee dowladdaasi broseska ay qaadatay iyo waddada ay dowladnimada u qaadatay ayaa waddad ka turjumaya ah Soomaalida inay fursad ay wax ku dhisata ah.
in fursad la siiyo
Cadowgooda soo dhiiran ee awoodda isbidaya. Sideeda dowladdii hore siyaasad waxay u degtay inay walaal iskala dhigto, walaal ayadoo cadow u aaminsan, haddana fursadeeda haa yay maaragtay dowladdaasi jaanis ku gaadaysay.
Qaarkoodna de wayba la dagaalantay Soomaha.
Tusaale, waxyaabaha la yaab kale siyaasadda dowladdii hore iyo bolisiga ciyaarisa waxaa kamid ahaa Etoobiya waa dal aan darisna, waa dal maaragtay cadowgeenna, waa dal dadkeenna iyo dalkeennaba raba. Dowlad cudud ciidan leh oo iska celin karta oo hadda maaragtay Yurub dhigi karta ama uu ka baqayo ma nihin. Seen u heli karnaa fursad aan cadowgeenna aan awood ugu yeelano? Waxaan u yeeli karaa inaad cadowgaasi la heshiiso, halkiisa aad ku sasabto intaad awood ka yeelanayso. Farmaajo haa, Farmaajo wuxuu sameeyey, waxa uu tegey madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki uu tegey.
Ciidankaadii waxaad inaad dhisato
Horta Farmaajo markii ugu horreysay cadowgiisu karta, cadow waa cadowge Etoobiya, horta waa cadow koowaad, laakiin cadow munaafaqaa jira oo sidiisa mar kasta inuu maaragtay kudibandaabiye raba oo weligaa adag kicin raba.
ku dibindaabiye ah waa Jabuuti.
Kow waa Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya lama ruuna, saddexduu kala ilaaliya Farmaajo. Marka muxuu sameeyey? Jabuuti albaabada ku xidhay. Waa munaafiqa ugu weyn Geeska Afrika, waa Jabuuti ee Soomaalida dhibaatada ku haya, albaabka ku xidhay. Kenyana wuu aamusay. Etoobiya uu tegey, wuxuu yidhi: "Walaalkayga dhabtaata, walaalkayga dhabta."
Fargelintii bay ka daayeen.
Saddexdoodna way kala duwan yihiin, saddexda cadow way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, cadow waa cadow raba inuu ku qabsado, cadowna waa cadow raba inaad halkaadaa joogto, laakiin weligaada aad meel u kicin ood fadhiid halkaa fadhiyo noqdo, xaarka mooskuna halka xaarka halkaa ku moos noqdo.
Jabuutina wuu iska celiyey.
Jabuutida waa dadka raba inaad weligaa aad kicin, fadhiidkaad ahaato waay. Marka Jabuuti, Kenya wuu aamusay, Jabuuti albaab ku xidhay, Etoobiya uu tegey. Marka Etoobiya waa cadowga koowaad ee raba adiga noloshaada inuu liqar waayo. Etoobiya wuxuu yidhi: "Qorshayaal badan baan soo wadaa oo Etoobiya ay ku barwaaqoobaysa." Farmaajo wuxuu yaa dejinaya dhisaynka, Farmaajo yaa dejinaya. Etoobiya wuxuu yidhi: "Barwaaqada adduunka ugu badnayd soo wadaa oo Etoobiya ku dhirgreed, maxay tahay?
Isuga isuga
Anaa idin keenaya." Jaf buu yidhi. Eritrea uu tegey. Asaasi wuxuu ku yidhi: "New Etoobiya waa cadow, idinkana cadow bay nugu tahay, annagana cadow bay nugu tahay. Si aan Etoobiya aan maaragtay aan tabarteeda iyo maaragtay quwad aan u helna ayna isku dayin, wax dhisayna sheeg." Farmaajo dhisayna soo dejiyey. Dhisaynu soo dejiyey maxaa waaye? Inaan labadeen horta saaxiibo gaara noqon, Eritrea iyo Etoobiya. Qorshaha labadeen inoo gaarka inaan Etoobiya ogaanin, laakiin Etoobiya hal qorshaan u sheegaynaa labadeenuba, inaan danteeda ka shaqeynano. Danta Eritrea iyadu dan kama laha. Haddii dan Etoobiya laga shaqeynaya, dan laga shaqeynaya Etoobiya iyadu, Eritrea iyadu waxaad mugta isku ballan gaadhee.
fadhiga ka adag.
Laakiin Eritrea waxaa laga doonayaa inay, maadaama ay quwad tahay, inay Etoobiya ay u muujiso danaha inay Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya isku dan yihiin, laga wada shaqeeyo, oo Eritrean ay Soomaaliya garab siiso, Eritrea Etoobiya wax ka sasabto. Barnaamij waxaa la degay ahaa saddexdooda horta way iskhiyaamayeen, laakiin ninka mar kasta la khiyaamaya Abiy Axmed buu ahaa ee sirtaasi lagaga awooda badnaa. Eritrea go-aan waxaa la siiyey inay Soomaaliya ciidan u tababarto, laakiin Etoobiya ayna ogeyn ciidanka tiradiisu intuu yahay, quwadiisu intuu yahay, inay Soomaaliya ciidan loo tababaro. Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo Farmaajana inay Isaias Afwerki iyo Farmaajana in ay Abiy u sheegaan inay ka shaqeynayaan integrationka iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha saddexda dal iyo Etoobiya, canshuuraad mustaqbalka la wada qaadi, hal canshuur dalku yeelan doono, ma fahantay? Dalalkan oon xuduud yeelan doonin, dalalkan oo baasbood wada yeelan doono. Etoobiya dee tiray haysaa mugta, tiray waxay ogtahay markasta haddii arrintaasi ay dhacdo, integrationka iyo wax walba uu dhaco, in ayadu ay guuleysanayso oy waxaan o dhan ay ku habsan doonto mustaqbalkan, ayadoo ay boqor ka noqon doonto saddex dal ayay aaminsaneed. Marka waxaa la yidhi process qaadanaya 15 sano yaan dhiganaynaa.
Waa intay isku dhisahayeen.
Ha, waa intay isku dhisanayaan ee Soomaaliya isku dhisayso. Eritrea wax waa, laakiin Soomaaliya loo daneynayay inta isku dhisayso Etoobiya inay usoo degdegino. Maanta waxa dhacay ayna u dhaceen oo maanta waa kadee waqtigii uu kasoo hormaray. Deg deg waxaa socda ah, baddi baan qabsanaya, berri baan qabsanaya, adoo dhan baan ku qabsanaya. Laakiin taasi Farmaajo ma dhaceen. Farmaajo waxaa la yidhi 15 sano heshiisa, laakiin process maalin meel buu soo gaadhaya. Qorshe waxaa la dejiyey 10 sano Soomaaliya ay cudud ciidan kusoo, Eritrea waxaa dejinaya Soomaaliya 10 sano kadib marka Etoobiya ay rabto inay dalaq dam dhahdo gudaha Soomaaliya, in la dhaho cududan ciidan baa taaganba, beebeega saa u taagan, Soomaaliya oo 1 milyan oo askara soo saartay. Etoobiya heshiiska waa burburay, Etoobiya looga baxo, laakiin Etoobiya lagu jahawareeriyo. Barnaamij waxaan dhisaynaa integration ah oo saddexda dal ah ayaa ka shaqeynayna.
Marka dee rag baa barnaamijka u fakeray.
Siyaasaddaas Etoobiya loo dejiyey. Markii la arkay Etoobiya inay ka dheeraynayso, qorshahaasay qaateen.
Haye haye.
Maxaa dhacay marka?
Arrintii waxaa fashilay Xasan baa soo baxay. Xasan markuu yimid wuxuu isku sii daayay Jabuuti. Jabuuti albaab ku xidhnaa, Jabuuti oo ciilan oo naftu ka baxdo 5 sano ku dhex oynaysa gurigeeda yaa albaabka laga furay. Jabuutina heshiiskan way ogeyd, barnaamijkan way ogeyd Soomaaliya lagu kobcinayo. Jabuuti waxay tiri ka bax ballantii, Itoobiyana halkaas soo gooso. Halkaas fashilkeedu ka yimid. Waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan cadowga ugu gacan geliyey ayay ka mid tahay. Haddana cadowgii uu sidan usoo taagan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed horta meeshan laba wax baa ka soo socda Soomaaliya. Anugu hadda haddaan saa u fiiriyo maskaxda aqliga cabiro, Soomaaliya meesha ku dambaynayso waan garanaya, meesha ku dambaynayso waan garanaya. Laba mid unbayna noqon, labo mid unbay noqon, Mid saddexaad ma noqonayso.
Mid saddexaad ma noqonayso.
Inay Etoobiya soo weerar tagto, intan yar ee hadda Xamar lagu yayabay kala cararto, nin walba qorigiisa qaato, Soomaaliya ay burburto, shacabka Soomaaliya nin walba dhaho qorigaa qaado, Etoobiya iska celi, systemkii dowladda iyo isku xidhkii iyo wixii maamuladii wixii dhan meesha ka baxo, maamulada qaybo kamid ah ay Etoobiya inta gacanta u tagtaan dhahan annaga yaa nala soo weerarin, kuma jira dagaalka Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeya, meesha kale carar ka dhexeeya abahay maarta burburto, sidii muqawaaqa maxay qolyihii Xamar ka dagaalamay maxay ahayn?
Muqaawamadii.
Muqaawamadii iyo balaayo kale, ummado kale ay kacaan oo dalka ku difaacaya. Intii dowladnimada burburto haddana mar kale iyo cartiya Soomaaliya lasu keena ay dhacdo, waqti Etoobiya laga adkaado dambe oo Soomaaliya oo dhan ay kacday, iyo in Etoobiya ay qabsato waqooyiga, ma fahanta?
Oo loo aamuso.
Loo aamuso shib, Xasan mushaaraadkiisa ka gurto, doorashada marka la gaaro doorasho gol meesha ka bax, madaxweynaha dambe cusub uu caqabad kale la kulmo. Labadaa mid unbay noqon. Ayada Soomaaliya Etoobiya ka adkaan, dowladnimada way sii dhisnaa, ma shaqaynayso wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaan inta badan kaga faalloonaynay gebi ahaanba mandaqada Geeska Africa iyo weliba waxyaabaha kasoo jujuila. Intaa ayaynu ku gunaanadaynaa, intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.